Meeshani waa meel lama degaan ah oo lagu magacaabo Rubac al Khali, kuna taala wadanka Sacuudiga. Waxaa la sheegaa in dhacdadani ay ku dhacday koox rag ah oo isla markaana u bacay ugaadhsi siday habeenka u soo ugaadhsadaan. Balse waxay ku dhammaatay sheekadoodu qiso argagax leh, cabsi badan oo laga sheekeeyo ilaa iyo maanta. Haddaba intaan muuqaalkeena maanta bilaabin, sidii caadadeena ahayd, aynu isxasuusino subscribe-ta, sidoo kale like-ta saara muuqaalkan, waayo like-tu waa waxa ugu muhiimsan muuqaalka. So markaas like saara intaad ka saari kartaan. Sidoo kalena ma ilaawin, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin maadaama aad si fudud inoo gaadhsiiseen 200 subscribers. Mas lahayn 200 waxaad ku gaadhsaa bishan ilaa inta ka hadhay, laakiin maalmo kooban, 4 casho, 3 casho ayaynu ku gaadhnay 200 oo subscribers. So hadda aynu hiigsano 500 oo subscribers. Way badan tahay, soo maha? Laakiin 500 oo subscribers intaynu ku gaari karnaa bay kula tahay? Bil, 2 bilood, alright, 2 bilood ilaa sanadka cusub bisha koowaad meelahaas haafkeeda waa inaan 500 taabanaa, 500 oo subscribers iyaynan ka sokan meelahaas. Haddaba muuqaalkeena aynu sii gudagalno. Koox ka kooban afar saaxiibo ah ayaa u baxay Rubuuc al Khaali si ay u soo ugaadhsadaan habeenka ay ugaadhsi u tagaan. Waxay wateen gaadhi aad u weyn oo ay sahay badan ka buuxdo iyo cunto iyo waxa kastoo ay u baahanayaan ay hore usii qaateen. Wax walba waxay u muuqdeen caadi. Markii ay xilli hore ama fiid ay gaadheen bartamaha lamadegaanka ah ee Rubuc al Khaali, halkaas oo ay degeen si ay u bilaabaan ugaarsigooda subaxda dambe ama markii waagu baryo si ay ugaarsiga u bilaabaan. So halkaas ayay degeen raggii oo dhan. Aan iskiin baro raggan ama afartan rag ee isla socday ciday ahaayeen. Ninka koowaad waxaa la odhanayay Axmed, ka kalena Faris, Khaalid iyo Saad. Afartan nin ayay ahaayeen. Haddaba wax walba habeenkaas waxay u muuqdeen si caadi ah. Dabeysha saxaraha, dhagxaanta waaweyn iyo dhul cidla ah oo aan cid kaleba marayn. Habeenkii markii uu dumay, waxay fadhiisteen dab ay shiteen, iyagoo markaas sheeko iyo maad isku mashquulinaya. Isla habeenkaas, markii uu habeenku sii fogaaday oo ay xilli dambe sii gaadhay, Khaalid ayaa maqlay dhawaaq aan caadi ahayn oo isla markaana u dhowaa meel ka baxsan xiradooda ama meeshii ay fadhiyeen. Codkani wuxuu u ekaa sidii qof ooyaya camal, balse codkan wuxuu lahaa naxariis darro, macnaha muu ahayn cod naxariis ku jirto. Teeda kale, codkan umaba dhoweyn, iskumana ay dhoweynba sida qofka caadiga ah, bani aadamiga codadka ay bixiyaan uma dhowo qofkani codkan ama codkan uu maqlayay uma uusan dhoweyn bani aadam. Isla markiiba Khaalid waxa uu wargeliyey saxaabtiisii, waana u sheegay inuu codkaa maqlayo, balse Saad ayaa u sheegay inuu iska seexdo, isagoo u sheegaya kuna leh waxba ma jiraan, waa dabeesha saxaraha une, bal iska seexniyo. Laakiin dhawaaqii wuu sii xoogaystay, marba marka kasii dambaysa wuu kasii darayay. Balse Axmed oo ah qof naftiisa ku kalsoon, macnaha qof dhiiran, ayaa go'aansaday inuu baadho codka halkuu ka imanayo. Waxa uu hore usii qaatay xabad faynuusa iyo midi uu iska difaaco haddii uu u baahdo ama ay wax ku dhacaanba. Daba Axmed markii uu gaadhay meel cidla ah oo aada uga durugsan meeshii ay degnaayeen xeradoodii, wuxuu arkay haddaba dhagax weyn oo dusha sare ka shidan sida dabka camal. Macnaha dushiisa hore waxaa la mooday inuu aada u iftiimiyo sidii in dab oo kale uu leeyahay. Dhagaxan hareerihiisa waxaa ku hareereysanaa raadad cagood ama raad cag, kuwaas oo aan u ekayn cag bini aadam. Macnaha uma ekayn cagaha biniaadamka aan naqaano siday u egyihiin. Axmed isaga oo naxsan oo yaaban waxan wuxuu yahay ayuu ku soo laabtay meeshii ay saaxiibadii joogeen, isagoo aan weliba helin qofkii dhawaaqayay. Axmed markii uu sheegay arrintii uu la soo kulmay, saaxiibadiis iyo isaguba waxay isku dayay inay iska indha tiraan oo ay caadi iska dhigaan. Balse habeenkii dambe Faris ayaa noqday mid aan caadi ahayn, macnaha wuxuu u dhaqmay si aan caadi ahayn. Farisna wuxuu ahaa afartii rag ayuu ku jiray. Haddaba ninka la dhaho Faris oo markii horeba ahaa qof iska furfuran, iska kaftan badan, inta badan ahaa ninka ugu hadalka badan leh, uguna qosolka badan leh, ayaa wuxuu bilaabay inuu aamuso, iyadoo ay mararka qaari dhacdo inuu faraha ku fiiqo ama ku tilmaamo meelo aan jirin. Macnaha meelo ayuu farahaas kaga fiiqfiiqaya ninkani. Raggii saaxiibadii ahaana Waxay u qaateen inuu daalan yahay ama uu welwelsan yahay ama welwelba ku dhacay dee ninkii, balse wax walba waxay isbedeleen habeenkii saddexaad. Xilligaas si lama filaana ayuu Faris uga kacay hurdada, isagoo uu u baxaya xagga dibadda oo aan cidnaba ogeysiin ama waxbaba odhanba. Isla markiiba waxaa dareemay Saad. Saadna wuxuu markiiba hore u kiciyey Khaalid iyo Axmed. Kadibna markii ay ka daba baxeen, waxay ka heleen isagoo taagan dhul madmadow, macnaha dhul bannaana oo cidla, isagoo dul taagan oo eegaya daruuraha, indhihiisuna ay noqdeen kuwa guduudan. Markii ay Faris la hadleen ee ay weydiiyeen waxa dhacay, Faris wuxuu u sheegay saaxiibadiisii inuu arkay qof dumar ah oo u sheegtay meeshani inay iskaga tagaan sida ugu dhaqsaha badan, maaha meeshiini meeshani, soo iskaga taga marka kana taga intaynaan dhib weyn la kulmin. Ninkii Axmed ahaa oo ah qof aan hore u cabsan oo si fudud u cabsanayn ayaa isku dayay inuu dejiyo Faris, laakiin Faris wuxuu ku adkaystay inuu aaminsan yahay waxaan dhacay uuna arkay. Islamarkaana Faris wuu ku adkaystay inuu tago meeshana ka baxaan. Isla markiiba Faris wuxuu si lama filaana u waayey miyirkiisii, wuxuuna ku dhacay dhulka. Axmed iyo Saadna waxay geeyeen xerada, halkaas oo ay waqti badan ku qaateen, macnaha saacado ay ku hayeen. Habeenkii kale waxay maqleen dhawaaqyo lamida kuwii hore ay habeenkii ugu horreysay maqlayeen, laakiin markan waxay u ekaayeen codad badan oo isla hadlaya. Markii ay u dulqaadan kari waayeen, Axmed ayaa ugu dambeyn la xiriiray wadaad caanka ah lamadegaankan, wuxuuna weydiiyey talo ku saabsan waxa ku dhacay Faris. Faris ilaa haddana wuu suuxsan yahay, bartii uu habeenkii ama maalinkii jiifsaday uu ku dhacay ayuu ilaa hadda jiifaa. Sidoo kale Axmed wuxuu weydiiyey wadaadka waxyaalaha cajiibka ah, qariibka ee ka dhacaya hareeraha meeshan ay degan yihiin. Isla markiiba wadaadku wuxuu u sheegay in ay iskaga tagaan meeshan Rubuc al Khaali, isagoo u sheegay in lamadegaankaas ay ku nool yihiin jiman ama jimanaan qabiilo ah oo xoog badan, kuwaas oo xanaaqa marka lasoo farageliyo ama marka deegaankooda loogu yimaado. Wadaadkiina wuxuu kula taliyey kooxdii inay ducooyin akhriyaan iyo qur'aan fara badan, sida ugu dhaqsaha badanna ay iskaga guuraan meeshan. Haddaba kooxdii ayaa aqbashay taladaas, balse Faris wuxuu bilaabay inuu sii xumaado oo xataa uu bilaabo inuu ku hadlo luuqad aysan cidna garanayn. Markii ay hawshii soo afjareen, macnaha ay ka baxeen, ay go'aansadeen inay ka baxaan lamadegaankan. Balse ninkii Faris ahaa wuxuu galay xaalad aan laga soo kaban karayn innaba. Waxaa lagu arkay inuu mar kasta sheegayo, mar kasta soo hadal qaadayo inuu arkayo weji gubanaya, macnaha wejiyo gubanayo arkaya, iyo haweeney indhuhu u guduudan yihiin oo mar kasta daba socota isaga. Ninkii Faris wuxuu gaadhay xaalad isku buuqa oo xataa mararka qaar keligii isla sheekaysanaya, sidii qof camal inuu waalan yahay oo kale. Macnaha caqligii ayaa ka tegay ninkii Faris, waxaana waxa sababaya lama garanayo. Haddaba qof walba oo qisadan maqla ama qisadani ay soo gaadho wuxuu ku dhaartaa in Rubuc al Khaali ay tahay ama ay u eg tahayba meel cajiib ah, meeshaas oo cidnaba lagu aamini kareen, weliba gaar ahaan xilliga habeenkii. Macnaha xilliga habeenkii meeshan Rubuc al Khaali la dhaho cabsi saa'id ayay leedahay, jiman iyo ruuxaan fara badan ayaana ku nool siday sheegaan dadka deegaanka degan. Sidoo kale waxaa kaloo la rumaysan yahay in haweeneydaas ay tahay ama ay ahaydba madaxda qabiilka jiniga ee halkaas ku nool, macnaha iyada ayaa u madaxa. Haddaba haweeneydan jinka waxay aaminsan tahay in ay dadka halkaas soo booqda ay khatar ku yihiin qoyskooda, macnaha dadkan ugaarsiga halkan usoo doonanaya ee ugaarsiga halkan u imanaya inay khatar ku yihiin qoyskeeda jinka ah. Haddaba kooxdii markii ay ku noqotay deegaankii ay ka yimaadeen, waxay uga digeen dadkii la degnaa deegaanka in aysan habeen aadin meeshaas oo aysan u ugaarsi doonan xilliga habeenkii weliba. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ninkii Faris halkuu ku dambeeyey haddaba? Haddaba ninkii Faris wuxuu ku dambeeyey in dhakhtar la geeyey ninkaas, macnaha cimrigiisii intii ka dhinayd dhakhtar ayuu ku dhammaystay cilaash. Macnaha uu waashay, isagoo xataa mararka qaar isla sheekaysanaya oo dhahaya gabadh bay hortaagan, gabadh bay daba socota. Waxaa la moodaaba ninkii inuu ku waashay. Marka ilaa hadda dadku way iska ilaaliyaan deegaanka lama deegaanka ee la dhaho Rubuc al Khaali. Qisadani waa qiso runa, waa qiso dhaba oo ka dhacday Rubuc al Khaali, waana meel dee lama deegaana oo ay cidna ku noolayn. Intaas kadib lama arag koox dib dambe u aaday meeshaas ama xilliga habeenkii dib dambe meeshaas u aaday.
Sababtoo ah waa la garanayaa waxa kaa soo raacaya iyo cidda joogtaba. Haddaba daawadayaal, hadday tahay ama haddaad halkan soo gaadhay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa maalinkii shanaad mise maalinkii lixaad. Haddaad halkan soo gaadhay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Thank you very much dhammaantiin. Wixii like saaraya, weliba like-ta si wacan u saaraa, please. Like-ta waa waxay naga dhisaya muuqaalkeena, gaarsiinayna dadka kale. Marka isku day inaad like saartid muuqaalka. Markaas like-ta waynu u dhimananaa de. Like, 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 waynu u dhimananaa like-ta. So marka like saara. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqanayso kanaalkan Lama Filaan, please subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan dhammaan muuqaalada aanu soo gudbin doono, weliba aanu kusoo gudbin doono dee kanaalkeena Lama Filaan, kanaalka lamaha. So thank you very much.